Cabaas ibnu Firnaas ibnu Wardaas. Muddo kumanaan sano ah ka hor, waa intii aysan alifin diyaaradii ugu horeysay ay sameeyeen labadii walaalaha ahaa Wright Brothers, Orville iyo Wilbur, waxaa jira nin Muslim ahaa oo darajooyin badan isku darsaday. Waxa uu ahaa hal abuur, abwaan, dhakhtar, injineer, aqoon badan u leh cilmiga xiddigiska, cilmiga kemistariga, fiisigiska iyo kuwo kaloo badan. Haddaba waa kuma kaasi? Waa Cabaas ibnu Firnaas ibnu Wardaas. Ibnu Firnaas waxa uu sameeyey isku dayo badan oo maskaxdiisa ka guuxayay, isagoo hadhiya habeenba ka fikiri jiray sida uu wax uga bedeli lahaa bulshadii uu la noolaa iyo weliba nolosha dadka kale. Ibnu Firnaas waxa uu sameeyey ee ugu weynaa ee taariikhda baal dahabi ka gala ayaa waxaa ka mid ahayd in uu isku dayay inuu u duulo sida shimbiraha oo kale amba xuurta oo kale. Waxa uu ahaa mid fikir badan. Waxa uu markasta eegi jiray nidaamka quruxda badan ee ay xuurtu ugu degto biyaha iyo qaabka quruxda badan ee ay uga duulaan. Waxa uu ku fikiray oo uu isku dayay inuu sida shimbiraha u duulo, isaga oo gudagalay diyaarinta aaladdii uu ku duuli lahaa. Ibnu Firnaas waxa uu qorshaystay in uu fuulo meel dheer, kadib iska soo tuuro, isagoo rajeynaya in uu u duulo sida shimbiraha oo kale. Waxaa la soo wariyaa xilli ay taariikhdu ku beegnay 852kii in Cabaas ibnu Firnaas uu fuulay minaaradii dheereyd ee masjidka Qurduba ee dalkaasi Spain, isagoo oo labada garab ku xidhay marooyin suuman sida xadhkaha oo kale. Dadkii meesha joogay waxay u qaateen in Cabaas ibnu Firnaas ibnu Wardaas waa shay. Waxa uu iska soo tuuray minaaradii, waxa uu dhulku kusoo dhacay si daran, inkastoo dhaawacyo fudud ay soo gaadheen kana bogsooday. Cabaas kamuu niyad jabin iskudaygiisii fashilmay. Waxa uu dib u bilaabay iskuday kale oo cusub. Waxa uu aad u eegay baalasha shimbiraha ay ku duulaan iyo nidaamka ay u samaysan yihiin. Waxa uu bilaabay nashqadaynta aalad kale oo ka duwan midii hore. Waxa uu markaa nashqadeeyey waxyaabo ka samaysan dharka xariirta iyo weliba baalasha gorgorka, looxyo iyo xadhko isku xidhxidhay. Xilligaas waxay ahayd da'diisa 70 sano. Ibnu Firnaas waxa uu ka soo booday buur aad u dheer. Alla mahadii, waxa uu ku guulaystay in uu duulo muddo dhan 10 daqiiqo. Waxa uu markan dhulka ugu soo dhacay si ka daran sidii hore. Waxa uu dhaawac culus ka soo gaadhay dhanka dhabarka. Haddaba Ibnu Firnaas waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee ku fikira in uu sameeyo aalad lagu duuli karo, laakiin fikradda waxaa soo nooleeyey waddamada reer galbeedka, iyagoo xusa in Ibnu Firnaas uu ahaa aabbihii daafuray fikraddaasi. Waa ninkii ugu horreeyey ee alifay wax diyaaradu eeg. Magaca Ibnu Firnaas waxaa loogu magac daray meelo badan. Madaarka caalamiga ah ee dalka Baqdaad waxaa loogu magac daray madaarka Ibnu Firnaas. Wakaaladda cirbixiyeennada ee NASA ayaa Cabaas ibnu Firnaas ibnu Wardaas ku maamuustay magaciisa dhulku yaalla dayaxa sare, waa sida ay sheegeene. Waxa uu ahaa qofkii sameeyey lambiroogii ugu horreeyey ee adduunka wax lagu qoro. Waxa uu sameeyey saacad ku shaqaysa biyaha. Cabaas ibnu Firnaas ibnu Wardaas waxa uu ahaa caalim ka baxay dhammaan muslimka oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Please like haddaad ka hesho fiidiyowga si aad noola socotid fiidiyowga aan soo dhigno. Please subscribe, walaal.